Waxaan iska soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, waxaana barnaamijka noo soo xili doono gudoomiyaha ciyaaraha degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaala ee Baraawo, Shaakey Maxamed Ibraahim Ablaay.
السلام عليكم.
السلام.
السلام عليكم. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaada islaamka, assalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan umalahayaa Baraawe inay ahayd isboortiga dadka u horreeyay inay ahayd jirto, laakiin dagaalada waxay noqotay dadka u dambeeya, maadaama aysan garoon lahayn. Waa aragteen tuulooyinka garoomo laga sameeyey, laakiin Ilaah mahaddaas iskale. Wax kasta Ilaahay madaxiisa ku yimaadaan. Waxaa hadda mahad Ilaah le, laakiin waxaan u mahad celaynaa dadkii Baraawe ka dhashtay oo hadda soo xasuustay, sida guddoomiyaha baarlamaanka Professor Cali Said Faqi, wasiirka isboortiska iyo dhallinyarada Xildhibaan Xamza Sayid Xamza. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, ayagoo soo xasuustay degmadooda inay wax u qabtaan. Waxaan idiin sheegaa, agabkan hadda la keenay hordhacuu yahay, laakiin inay dhisayaan garoonka mar dhow haddii Ilaa yidhaahdo. Waxay ballan qaadeen inay garoonka dhisaan, Baraawana ay u dhasheen ay gaarsiiyaan dadka ka hormaray, sababtoo ah waa laga hormaray. Been isku sheegayna?
Maya.
Been isku sheegayna. Baraawe waa laga hormaray, laakiin labadan qofood oo u dhashay Baraawe waxay ballan ku qaadeen agabka hadda ay keeneen ma ahayn inay Baraawe gaarsiin doonaan, ayna ka hormari doonaan degmooyinka ka hormaray haddii Alla idmo. Intaas tartiib waaye iga qabta. Tan labaad, waxaa idin sheegaa beryahan isboortiga Baraawe in oo waxyar ey abuuraalaya isboortiga Baraawe in oo warwar ama ahayn. Isboorti sidiisaba dagaal ma leh. Daayar meesha ku dagaash waxaa la yidhi dhiig male mo isboortiska saasoo kale, laakiin waraa iska jiray. Laakiin waxaa idin sheegaa warki jiri loo dhammaaday, ciddi ku farxi lehed iyo ciddi ka nexi lehed. Istaag, Cabdiraxmaan.
Istaag, istaag Mulana. Haye.
Labadii qofood oo warka jiray oo Mawlaana la jiraa, ani Samarota la jiraa, waa
Sikoodi. Waa jarmaade, waa hoyde.
Mawlaana iyo Samarota gacanta isaasta waa ujeedin, labadayda dhinacay taagan yihiin isboortiga. Arrintaasna Ilaah mahaddaas iska leh, Ilaah ka soke. Waxaan mahad celaynaa ninkii isku xilqaamay oo arrintaas sameeyey, Cawaale.
Maxamed Cawaale Qadiid.
Waa u mahad celaynaa wixii aan samey weyni oo suubiyo. Runta la sheegaa la roon qofka in la haddii ku yaraadana cusba ma leh, haddii aan fiicna waa la cunaa, abaalkeema la sheegaayo tiri. Marka qofka abaalkiisa in la sheego waayo. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celiyaa dad badanaa jiro, odayaal badan oo howsha arrintaas ka waday, manal magacaabo yeedhehen, waa ognahay. Waxaa kaloo mahad celiyaa oo halkaan ka hilmaamay Najiib, oo dadka meesha fadhiga ugu yar. Haddana waxaa ugu lahaa saddex goob inuu gacantiis ku qabto, gacantiisa ku dhameeyey. Markaasana wuxuu yahay Najiib inaan u mahad celiyo. Isboortiska sidiisa waxa waaye balwad waaye, lacag layskuma siiyo, laakiin balwad ma keeni kartaa, balwadaada ma keeni kartid. Najiib isagana aad u mahadsan yahay, saddex koob oo guddi lahayn oo waxa lahayn oo gacantiisa ku dhameeyey. Marka reer Baraawe, haddii Ilaa yidhaahdo, khilaafaadki waa dhammaaday, isboortigiina u soo jeesta, wasiirkiina isboortiga wuxuu u soo jeestay inuu Baraawe wax u qabto iyo guddoomiyihiina baarlamaanka. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay hadda kadib gacmaha aan isqabsano, magaaladayna laga tegi aan dadka gaarsiino. Asalaamu calaykum.
Markaan waxaan soo istaagay gudoomiyaha kooxda Almaftaax, waana labada sano ee lasoo dhaafay laga dhigay koobabka degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaala xeebeedka ee Baraawe, kooxda ku guuleystay Almaftaax. Almaftaax markaan waa la guddoonsiin doonaa, waxaana guddoonsiin doono gudoomiyaha ciyaaraha Shaakey. Gudoomiyaha guddoonsiiyey, waxaana la guddoonsiiyey finaanooyinkii ee loogu talgalay iyo iskaashooyinka.
Dagaaltii.
Sidee u aragtaa abaalmarinta lagu siiyey?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay. Kooxda noogu xig waa kooxda ka dhisan xaafadda Bulbaazi, kooxda Bulbaazi aan soo dhaweyna markaan. Kooxda Bulbaazi waxaana socdo tababaraha koowaad ee kooxda Bulbaazi, Adi Cabdiruus Ibraahim. Ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kooxda lagu magacaabo Elman.
Cabdifataax waa noo.
Markaan waxaa yimid halkan kabtanka kooxda Elman, Cabdifataax Kabtan Maaxi. Waxaa baxay saddex kooxood. Markaan waxaan ugu wici doonaa kooxdii afraad, waana kooxda ka dhisan xaafadda Dayax, kooxda lagu magacaabo Daryeel.
Gabdhaha herdaha miya?
Markan waxaa si toosa u soo istaagay tababaraha kooxda Daryeel.
Herdayax waa dadka gabdhaha dhan taageerayaasha dayaxa waa.
Waxaa inoo baxday kooxdii afraad ee ahayd kooxda Daryeel. Markaan kooxdii shanaad ee ka dhisan degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya aan u wici doonaa, waana kooxda Mucaawiya.
Bacdaha iska.
Markaan waxaa inoo soo kici doono kooxdii lixaad, waana kooxda Hilaac.
Kooxda dalxiisayaasha, kooxda dalxiisayaasha waa kuwan. Ma xanaaqayaan, wax walba dulqaaday leeyihiin.
Inoo baxday kooxdii lixaad. Markaan waxaan ku dhawaaqi doonaa kooxdii toddobaad, waana kooxda Kalsooni.
Wey wey, Cali Shooqi.
Markaan waxaa soo kacay Gudoomiyaha Kalsooni.
Kabo. Yaa.
Mr. X.
Instruction.
Cashoq soo jeesay.
Kooxdii sideedaada loo soo kici doonto markaan, waana kooxda ay maka. Kooxda ay markaa noo imaan doonto markaan, waxaan ugu abaalmarin doonaa hadiyado ugu talagalay.
Shalayto. Isoo shalayto.
Markaan waxaa inoo imaan doonta kooxda dulqaadka badan, adkeysiga badan ee ka dhisan degmada Baraawe, guul iyo guuldarana isku mid ay u tahay, waana kooxda ee lagu magacaabo Taka Mole.
Kamola.
Markaan waxaan u wici doonaa kooxda Alnasri, waana kooxdii 10aad.
Oo Saamir Nasri. Ha?
Kooxda Alnasri waxaa ka socdo ciyaaryahanka kooxda lagu magacaabay Nasri, waana kooxdii labaad ee ka dhisan xaafadda. Kooxda Alnasri, kabtankooda Nasri.
Baasi waaye.
Kooxda Alnasri, kabtankooda Nasri.
Gudoomiye Baasi oo jeeda waa kana. Kooxda Albaasi waaye. Waxa ka dhacay.
Waxaa meesha noogu dhamaaday hadiyooyinka. Markaan waxaan u wici doonaa da'yarka isku soo qabanqabaabiyey inta saddex koob laga qabto degmada Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Najiib Maxamed Nuur. Waxaana hadiyad si khaas ah u siin doono gudoomiyihii hore sportiska, Maxamed Saciid Cubay. Najiib, soo dhawaad.
Hada bix, hada bix. Ha. Maxamed Saalax keen hoy. Fur. Tusi dadka. Maxamed Saalax ku soo dhiibay.
Waxaa hadiyadan ugu talagalay gudoomiyaha ciyaaraha Shaarkey Ablaay, waxaana la guddoonsiiyey Bilad Geesi Najiib Maxamed Nuur, Najiib Naani.